Khiyaartana la socota, kusoo dhawaada tabin kale. Warka ugu dambeeya ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Iiraan caawa waxay soo bandhigaysaa wax la yaab leh. Waxa ay sheegtay tiradii ugu badnayd ee diyaarado dagaal oo toosa oo Maraykanka uu leeyahay oo ay leeyihiin dagaalada ayaan ku burburinay. Waxay sidoo kale tilmaamayaan noocyada diyaaradahaasi, meelaha ay yaaleen iyo sababta dowladda Maraykanka ay u qiran laadahay. Dhinaca kalena ee Midowda Yurub waxay caawa ku dhawaaqeen in ay joojiyeen ama ay dib u dhigayaan baahinta sawirada ay qaadayaan dayax gacmeedyadooda. Sababta waxay tahay, baa layidhi, khubarada sirdoonka iyo waaxaha tobografiyada yaqaana ee wadanka Iiraan ayaa waxay bilaabay arrintan inay uga faa'iidaystaan tallaabooyin military iyo weliba in lagu duqeeyo saldhigyada Maraykanka ku yaala uu leeyahay ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada badda ee Maraykanka. Yurub afkala qaad ayaa ka soo haray marka la fiiriyo sida ay iminka wax u socdaan. Dhinaca kale, maxay tahay sababta Iiraan ay ugu muuqato in ay la keliyoobayso arrimaha la xiriira maamulitaanka marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, taasoo la leeyahay ugu dambayntii gacanta Maraykanku waa ka bixi doonaa marinkaasi? Maxaa lagu dhisay doodan? Maxaana laga yaqaanaa? Iyana khiyaarta nala socotaay waan eegi doonaa falanqeyn gaar ah iyo warbixin taxliila oo laga qorayo sheekadan. Dagaalka Yemen oo hadda meel aada u adag oo runtii adag jooga, waxaynu ku fiirin doonaa maalintuu bilowday ilaa iyo hadda, markii diyaaradii ka timi wadanka Iiraan weerarka lagu qaaday ilaa ceelasha shidaalka Aramco la duqeeyey, maxay isbedela oo soo kordhiyeen? Wadamada Carabtana sidee arintan u saameynaysaa? Waxaan guud ahaantiiba faaqidi doonaa gobolka Bariga Dhexe oo aad moodo in bur iyo biyo loo kala baxay oo la kala miirmayo. Dowladda Iiraan waxay aamusnaato Sacuudiga uu yidhaahdo saldhig hebelaan baabi'iyey, waxaan sidoo kale cardaadiqada ka dhigay raadeer hebel oo meeshaas yaalay, jasiiradaasi saldhigga ku yaalana askartii joogtay mid dhintay iyo mid dhuntay iyo mid isagoo cararaya baxsaday ayaan ka dhignay. Dowladda Iiraan ayaa caawa iyana daboolka ka qaata xog la yaab leh. Waxay leedahay 11 diyaaradood oo ah diyaaradaha bayloodyadu ay kaxeeyaan ee dagaalka iyo 17 diyaaradood oo ah kuwa qaaliga ah ee iswada ee Maraykanku uu leeyahay ayaan baabi'inay. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay afhayeenka ugu sarreeya dhinaca warfaafinta ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo tafaasiisha ugu dambeysay arrimahaasi dagaalka ka bixiyey. Haddii aan eego warbaahintu ay qorayaan, waxaa la leeyahay afhayeenka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, Xuseen Maxbi, ayaa sheegay in ciidamada Iiraan ay muddo 15 maalmood gudahooda ay ku burburiyeen 11 diyaarad oo ay leedahay dowladda Maraykanka oo ah kuwa baylodyadu ay kiciyaan iyo 17 diyaaradood oo ah nooca iswada, intii lagu guda jira, baa layidhi, weeraradii lagu qaaday saldhigyada ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin gobolkan. Maxbi oo waraysi gaara siiya wakaalada ku dhow ciidamadaasi ee Tasniim la yidhaahdo, waxa uu sheegay in weeraradu ay khasaaro weyn gaarsiiyeen ciidamada Maraykanka. Sida uu sheegay, diyaaradaha la burburiya waxaa ka mida, buu yidhi, sideed diyaaradood oo shidaalka hawada kula shuba diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku uu leeyahay oo ah kuwo istaraatiiji ah, hal diyaarad uu ku tilmaamay nooca F-15 ee ciidamadu ay ku duulaan, hal diyaarad oo xamuulka qaado oo ah nooca C-17, hal diyaarad oo sahmin iyo ilaalinbadeed loogu talagalay oo la yidhaahdo nooca B-8 iyo 17 diyaaradood, buu yidhi, oo ah kuwa iswada oo Maraykanku u adeegsanayay duqaymihii ugu dambeeya ee wadanka Iiraan uu ku qaaday. Afhayeenka ciidamada ilaaladu ma uusan bixin faahfaahin kale oo ku saabsan goobaha saldhigyada la weeraray ama waqtiyada saxda ah oo ay dhaceen tallaabooyinkan. Dhinaca kale, Maraykanka weli kama uusan jawaabin arrinta Iiraan iyo sheegashadeeda. Xiisadu waa sii xoogaysanaysaa marka la fiiriyo dagaalka hadda meesha uu marayo iyo dooda ay soo bandhigaysa dowladda Iiraan oo si saxa isugu soo aadaya. Muddo ku dhow 2 toddobaad Maraykanka ayaa waday duqaymo uu ka fulinayo gudaha Iiraan, halka Tahraan ay kaga jawaabaysay.
Gantaalo iyo diyaarado iswada oo ay ku beegsanayeen saldhigya xarumo military oo ay sheegeen inay xiriir la leeyihiin Maraykanka, kuna kala yaala dalal kala duwan oo gobolka. Dagaalka ayaa dib u qarxay inkastoo bishii Juun ay Washington iyo Tehraan ay kala saxeexdeen heshiis is-afgarad ah oo dhigaya xabad joojin iyo in la bilaabo wadahadal lagu soo afjarayo dagaalka bilowday 28-kii bishii Febraayo. Si kastaba haatee, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa 8-dii Luuliyo ku dhawaaqay xabad joojinta in ay dhammaatay kadib markii weerar lagu qaaday maraakiib ku sugnaa Marinka Hormuz, kuwaas oo Washington ay Iiraan ku eedeysay inay ka dambeyseen weerarka. Maraykanku waxa uu dalbanaya xilligaasi in Iiraan ay joojiso weerarada maraakiibta, islamarkaana ay damaanad qaado xorriyadda ganacsiga halkaasi maraya. Dhinaca kale, Iiraan waxay ku adkaysateen maraakiibta halkaasi maraya lagu hago nidaam ay iyadu maamusho, arrintaasi oo sii kordhisay walaaca laga qabo in carqalad ay ku timaado, baa layidhi, dhoofinta shidaalka. Tani waxa ay mar kale cirka ku laashay dagaalkan iyo weliba xiisadda meesha ay taagan tahay. Waayahay, caawa ee Midowda Yurub war la yaab leh ayaa ka soo baxay. Marka la fiiriyo tillaabooyinka ay qaadeen, waxay leeyihiin sawirada ay baahiyaan dayax gacmeedyadeennu waxa aan dib u dhigaynaa in muddo ah ilaa xogtaasi la taxliilin karayo, ama waxay yidhaahdeen qaarkood maba la baahin karayaba. Sababta waxay tahay Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay aad u soo bandhigaysay saldhigyo Maraykanku ay isaga tageen, halkaasi oo gobolka Bariga Dhexe ku yaala, iyagoo adeegsanaya xog ay baahiyeen satalaadyadaasi Maraykanku ay leeyihiin. Haddase warkaasi marka uu soo dhacay kadib, waxaa lagu baraarugayaa muhiimadda amniga ay u leeyihiin dayax gacmeedyada hawada meeraya iyo weliba sida dowladaha xogaha ay bixiyaan dayax gacmeedyadaasi ay uga faa'iidaysan karaan. Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay Midowda Yurub ayaa ogolaaday codsi uu u gudbiya Maraykanka oo ah in dib loo dhigo daabacaadda sawirada dayax gacmeedyada ay qaadaan iyo weliba si looga qayb qaato, baa layidhi, laga qaada, baa layidhi, Gacanka Carabta oo ay ku jiraan Gacanka Cumaan iyo weliba marinbiyoodka Hormus muddo 24 saacadooda, halkaasi oo daqiiqadii sawiradaasi la qaadaba ewel si toosa loo baahinayay. Hadda waxay doonayaan Maraykanka ugu yaraan 24 saac in dib loo dhigo goortaasi oo ciidamadoodu ay ka goorgoorayaan saldhigyada ay ku sugan yihiin, si ciidamada Iiraaniyiintu oo hadda duqeymahooda loo dulqaadan layahay aysan waxyeelo badan u gaarsiin. Go-aankan oo ah mid aan caadi ahayn ayaa si kumeel gaar ah uga leexanaya siyaasadda xogta furan ee uu ku shaqeeyo dayax-gacmeedyada Midowda Yurub, kaasoo caadi ahaan si furan u baahiya xogta sawirada kormeerka dhulka, sida ay sheegeen go-aan ka soo baxay Golaha Midowda Yurub. Dib u dhigan waxa ay qusaysa xogta iyo sawirada ay qabtaan dayax gacmeedyada Sentinel 1 iyo 2. Tallaabadan ayaa timid kadib codsi diblomaasiyadeed oo Maraykanka uu gudbiyey 26-kii May, iyagoo adeegsanaya nidaamka Midowda Yurub ee loogu talagalay ka jawaabinta khataraha la xiriira hawada sare. Go-aanku waxa uu tilmaamayaa aag juqraafiyadeed oo ku yaala Gacanka Cumaan, kaas oo ay ku jiraan marinbiyoodka ugu muhiimsan ee gala kana baxa Marinka Hormuz, oo ka mid ah marinada shidaalka iyo ganacsiga ee ugu istaraatiijisan adduunka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha amniga iyo weliba dagaalada gobolka Bariga Dhexe. Golaha Midowda Yurub ayaa sheegay dib u dhigista baahinta sawiradu inay tahay tallaabo looga hortagayo xogta dayax gacmeedyadooda inay ka faa'iidaystaan dowlado ama kooxo aan dowlado ahayn, si ay u sameeyaan falal dhaawici karaya danaha Midowda Yurub, dalalka xubnaha ka ah ama xulufadooda ku sugan gobolka. Go-aankan ayaa loo arkaa tallaabo amni oo kumeel gaar ah, iyadoo xaaladda gobolka gacanku ay weli tahay mid adag oo laga baqayo in tallaabooyinku ay aada u sii adkeeyaan xiisadaha hadda taagan. Qaar ka mid a khubarada dagaalka iyo weliba xiriirka caalamiga ah bartay ama amniga ee xiriirka caalamiga waxay ku doodayaan in Gacanka Hormuz ay dowladda Iiraan noqonayso meesha ugu dambeysa oo ay gacanta ku hayn doonaan, taasoo Washington ku qasbaysa, baa layidhi, In ay u muuqato halkaasi inay ku daashay oo dagaalka aanay sii wadi karayn. Kaaliyaha ee baraha sare ka ah waaxda arrimaha caalamiga ah ee Jaamacadda Qatar, ninka lagu magacaabo Doctor Cabdalaahi Bandar Al Cuteybi, ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay hirgelinaysa, baa layidhi, inay si gaara oo buuxa gacanta ugu dhigto Marinka Hormuz, oo ah marinka ugu muhiimsan ee dhoofinta shidaalka ee caalamka xilligan la joogo. Al Cuteybi waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada Tehraan ay muujinayaan dadaallo lagu xoojinayo saameynta militariga iyo istaraatiijiyadda ee marinkan, taas oo siin karta awood ay ku saamaysa, baa layidhi, isu socodka maraakiibta iyo sahayda tamarta ee caalamka. Falanqeeyahan waxa uu sidoo kale ka hadlay saameynta ay tallaabadan ku yeelan karayaan amniga maraakiibta caalamiga ah, isagoo xusay in korarka xiisada u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka ay sare u qaadaysa khatarta ka jirta gacankan ee Marinka Hormuz. Sidoo kale waxa uu sheegay haddii xiisadu ay sii kororto, islamarkaana ay waxaa laga yaabaa, buu yidhi, inay carqalad ku timaado isu socodka maraakiibta ganacsiga iyo kuwa shidaalka oo saameyn ku yeelan karaysa suuqyada tamarta ee adduunka. Marinka Hormuz oo ah marin istaraatiiji ah oo isku xira Gacanka Carabta iyo Badweynta Hindiya waxaa maalin kasta ka gudbaya qeyb weyn oo ka mid ah shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee dunida loo dhoofiyo. Sidaasi darteed, isbeddel kasta oo amni ama militari oo ka dhaca arrintan waxay si toosa u saameynaysaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo weliba shicibka halkaasi ku nool, waa adduunka ku noole, sida ay dowladdaasi ama barahaasi ka tirsan Jaamacadda Qatar uu caawa ku dhawaaqay. Muddo ee 2 toddobaad ah waddanka Yemen waxa uu galay qalqal weyn oo amni kadib markii dagaal xoog leh iyo weliba go'doomin kala duwan ay si saareen dowladda Xuutiga ee Sanca fadhisa ee aan helin aqoonsiga caalamiga ah iyo weliba Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo hogaaminaysa xulifada Carabta ama Khaliijka. Haddaba, laga soo bilaabo weerarkii diyaaraddii Iiraan ee Mahan Air ilaa duqeyntii ee Aramco, sidee ayuu u qarxay colaadda waddanka Yemen ka taagan? Maxaase laga fahmi karaa ilaa iyo hadda? Sida uu ku warramaya telefishinka Al-Jazeera oo isdul taagay dhacdadan, waxa uu leeyahay xiisadda u dhaxaysa kooxda Xuutiga, dowladda Yemen iyo weliba isbahaysiga uu hogaaminaya Sacuudiga ayaa bishan Luuliya gashay marxalad cusub oo dagaal, kadib sanado ay jireen xabad joojin iyo deganaanshiyo xadidan, waxaana si isdaba jooga loogu qaaday garoomo diyaaradeed, maraakiib ganacsi iyo xarumo muhiim ah in ay dib u huriyaan colaadda kadib duqeymihii halkaasi ka dhacay. Khubarada arrimaha gobolka ayaa aaminsan in waxa ka soconaya Yemen iyo Badda Cas ay hadda ahayn dhibaato gudaha Yemen oo keliya ah, balse ay qayb ka noqonayaan iska hormaad ballaaran oo ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Bilowgii xiisadda iyo weerarkii diyaaraddii Mahan Air ee dowladda Iiraan ay lahayd, maxay ahayd ujeedada laga lahaa? Xiisadda ayaa si weyn u bilaabatay 3dii Luuliyo, markii diyaarad ay leedahay shirkadda Mahan Air ee Iiraan ay duulimaad toosa ku degtay garoonka diyaaradaha ee Sanca, taas oo ay maamulaan Xuutiyiinta. Dowladda Yemen ayaa sheegtay in tani ay ahayd duulimaadkii ugu horreeyay ee nuuciisa ah muddo ku dhow 10 sannadood oo garoonkaasi uu iska fadhiyey oo aanay wax diyaarada ka degayn. Golaha hoggaanka madaxtooyada ee Yemen, dowladda caalamku aqoonsan yaha weeyaane, waxa ay ku tilmaameen tallaabadaasi xadgudub ka dhana madax bannaanida dalka iyo sharciyadda caalamiga, iyagoo ku eedeeya Iiraan in diyaaraddu ay ku qaaday saraakiil ciidan, khubaro farsamo iyo qalab lagu horumarinayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada dowladdaasi Xuutigu ay isticmaalaan. Dhinaca kale, Xuutigu waxay sheegeen in diyaaraddu ay siday ku dhowaad 200 oo qof oo Yemaniyiina oo isugu jiray bukaano, dhaawacyo iyo dad ku xanibnaa wadanka Iiraan, islamarkaana safaro dib u noqosho ah ay la socdeen wafdi ka qayb galay aaska hogaamiyihii Iiraan ee Cali Khamenei ee 28-kii bishii Februaayo ee sanadkan lagu qaarajiyey weerarkii Iiraan ay ku qaadeen nidaamka Israel iyo dowladda Maraykanka. Kooxda waxay sidoo kale ku eedeysay Sacuudiga inuu isku dayay in uu ka hor istaago diyaarad rayid ah, isagoo ku hanjabay in ay beegsan doonaan garoomaha diyaaradaha iyo xarumaha dhaqaalaha ee Sacuudiga haddii lasii wado xanibaada duulimaadyada.
Weerar lagu qaaday garoomada Sacuudiga ayaase looga jawaabay duqeymaha dowladda Iiraan ay ku dhaqaaqeen weerarkaasi. 13-kii Luulyo, wasaaradda difaaca Yemen ayaa sheegtay in ay bartilmaameysatay dhabaha diyaaradaha ay ku cararaan ee diyaaradaha Sanca si looga hortago degitaanka diyaaradda kale ee Iiraan ka timi. Arrintan kadib, Xuutigu waxay ku dhawaaqeen in uu dhammaaday heshiiskii dejinta colaadda ee socday sanado badan, waxaana ay weeraro gantaalo baalistig ah iyo diyaarado iswada ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Abha ee dalkaasi Sacuudiga. Maalintii xigtay, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Yemen ayaa waxa uu u safray wadanka Cumaan, halkaasi uu kula kulmay mas-uuliyiin iyo wafdiga wadaxaajoodka Xuutiga, isagoo isku dayaya inuu xakameeyo xiisadda halkaasi ka taagnayd. Laakiin xiisaddu waa ay kasii dartay markii dhinacyadu ay bilaabeen inay weerarka sii xoojiyaan. 18-kii Luuliyo, dowladda Yemen ayaa sheegtay in ay hawada Cumaan dib ugu celisay diyaarad kale oo Mahan Air ah oo ku jeeday magaalada Sanca, iyadoo ku dooday in aysan ogolaashyo rasmiya helin. Isla maalintaasi, golaha hogaanka madaxtooyada Yemen waxa uu sheegay in la gaaray wakhtigii dib loo celin lahaa hay-adaha dowladda gacanta dowladda dhexe, islamarkaana Xuutiyiintu ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin ka adag midda hadda ay ugu yeereen go'doominta Yemen inay sii socoto. Dhinaca kale, diblomaasiyadda ergega Qaramada Midoobay ee Yemen waxa uu ku baaqay ama uu booqday magaalada Riyaad ee wadanka Sacuudiga si uu la kulmo madaxweynaha golaha hogaanka Yemen, Rashad Al Caalimi, isagoo u rajeeyay in uu yareeyo xiisadan sii xoogaysanaysa. Xuutiyiinta ayaase ku dhaqaaqay tallaabo kale oo xaaladda sii murjisay markii ay bilaabeen amar lagu joojinayo maraakiibta Sacuudiga ee isticmaalaya Badda Cas, taasoo uga sii darta xiisadda bariga ka taagan. Laakiin waxaa ku xiga weeraro 22-kii Luuliyo Xuutiyiintu ay ku qaadeen waxa ay ku sheegeen laba markab oo shidaal oo Sacuudiga uu leeyahay, kuwaasi oo lagu weeraray Badda Cas iyagoo adeegsanaya gantaal baalistiga iyo diyaarado iswadaa. Waxaana ay sheegeen inuu dab ka kacay labada markabba, taasoo muuqaaladeeda si weyn loogu baahiyey baraha bulshada. Maalin kadib, Sacuudiga ayaa xaqiijiyey in mid ka mid a maraakiibta la weeraray, balse aysan jirin wax weyn oo khasaaraha oo soo gaaray. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in Iiraan iyo Xuutiyiintu ay wajahi doonaan ciqaab militari oo culus haddii ay sii wadaan weerarada ka dhankaa maraakiibta shidaalka. 24-ka Luuliyo, Sacuudiga ayaa mar kale sheegay in markab kale oo maraya Badda Cas la weeraray, isagoo cambaariyay falkaasi kuna tilmaamay kuwo jabinaya qaanuunka caalamiga ah ee maraakiibta ganacsiga. Erga Qaramada Midoobay ayaa isna sheegay dadaaladii dhexdhexaadinta inay dib u dhac ku yimaadeen, isagoo xusay in xaaladda Yemen ay ku socoto jiha khatara. Heerka ayaa waxa uu hadda gaaray meeshii ugu adkayd, iyadoo ilihii dhaqaalaha iyo halbowlaha ugu adag ee Sacuudiga weerar lagu qaaday. 25-kii Luuliyo, xiisaddu waxa ay gaartay heerkii ugu sarreeyey markii isbahaysiga uu hogaaminaya Sacuudiga uu duqeymo ka fuliyey bartilmaameedyo ay Xuutiyiintu ku lahaayeen gobolka Al-Xudeyda. Saacado kadib, Xuutiyiintu waxa ay weeraro gantaalo iyo diyaarado iswada ah ay ku qaadeen xarumaha shidaalka oo ay leedahay shirkadda Sacuudi Aramco, kaas oo ah magaalooyinka Yambo iyo sidoo kale Jasaan. Waxaana goobahaasi lagu arkaya qiic madow oo cirka isku shareeray, taasoo muujinaysa in dhibaatooyin iyo waxyeello dagaalkaasi uu geystay. Dhacdan ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo in colaadda Yemen ay isku badasho dagaal goboleed ballaaran iyo weliba in Badda Cas iyo marinka muhiimka ah ee ganacsiga caalamiga ay noqdaan kuwa si waaweyn loo xiray oo dhinacyada isbeegsanaya aanay waxba isku reeban. Intaan dib idiin xasuusin su-aalaha su-aasha caawa ee barnaamijka, aan markan dib u eego qaar ka mid ah qoraalada ay nala wadaageen barnaamijkii hore saaxiibada ku xiran channelkan Cabdilcasiis Barrow iyo waxyaabaha aragtidooda ay ku eegayaan colaadda Yemen iyo Sacuudiga u dhexaysa. Daawadahan ugu horeeya waxa uu leeyahay, waa Xuseen Xasan oo jooga xeryaha Dhadhaab, qaxootiga dalka Kenya. Aniga waxay ila tahay in arinta Bariga Dhexe maamulkeeda uu gacanta ku hayn doono Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Mahadsanid Cabdicasiis Barrow, sida uu hadalkiisa ku soo koobay. Daawadaha kale waxa uu leeyahay, magacaygu waa Mukhtaar. Waxay ila tahay aniga in aan midna la riixi karin oo dagaalku uu noqonayo mid meeshiisa Ku ekaan doona. Daawadahan kale waxa uu leeyahay: "Magacayga waa Cumar Shariif, waxaan joogaa wadanka Italy, waa Talyaaniga. Mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe waxaa ka talin doona, buu yidhi, oo keliya jiilka cusub ee Carabta Muslimiinta ah, jabhadaha ka fog aragtida fogeyd ee ku xirnaa reer galbeedka 60 sano kadib." Waa sida uu doodiisa u dhiga caawa. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a daawadayaashii aragtidooda nagula wadaagay barnaamijkii hore ee aan baahinay. Haddaba haddii aan su-aasha caawa dib idiin xasuusiyo, Sacuudigu waxa uu lugaha la galay dagaal kale oo xoog leh. Haddaba Xuutigu waxay bilaabeen in ay weeraro ku qaadaan goobaha muhiimka ah, sida maraakiibtiisa ganacsiga ee Badda Cas maraya iyo marinka Baabulmandab, iyo sidoo kale xarumaha shidaalka ee Sacuudi Aramco. Haddaba Sacuudiga ma isku filnaan karaa oo dowladda Sacuudiga ee aan aqoonsiga ka helin caalamka ma la dagaalami karaa, mise waxa uu u baahan yahay gacan iyo cid kale oo garab siisa? Maxay idinla muuqataa? Fadlan, si aan aragtidaada u baahino, saaxiibada kugu xiranna ay aragtidaada u helaan, si macluumaadka barnaamijka u noqdo mid xiriir laba geesood ah, magacaada ku bilow iyo meesha aad joogto, kadibna si faahfaahsan aragtidaada qaybta hoose in lagula wadaag. Ha ilmaamin muuqaalkan inaad like saarto, YouTube-kana aad subscribe saarto, sidoo kalena aad la wadaagto saaxiibada. Soo dhawaada.